War degdeg ah: Madaxweyne Farmaajo oo hub culus u soo degay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo dastuurka ku dheggan weli. Madaxweyne Farmaajo hubka uu soo dejiyay kaarayaal iyo sidoo kale beebayaal culus ayaa ku jira. Si qarsoodi ayuu u soo degay, halka kuwo kalena lasoo bandhigay. Muuqaalkaas aad arkaysaan waa gaadiidka culus ee Madaxweyne Farmaajo goordhow u soo degay. Wararkii ugu dambeeyay, Farmaajo oo diyaar u ah dagaal uu la galo Villa Soomaaliya kadib muddo kordhintii Xasan Sheekh iyo kooxdiisii ay samaysteen. Haddaba Madaxweyne Farmaajo sidee buu ku wajihi doonaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisa? Hubka uu soo degsaday miyuu yahay kii ugu dambeeyey ee dagaal toos ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Villa Soomaaliya fadhisa lagu qaadi doono? Maxaa ka jira wararka sheegaya in Madaxweyne Farmaajo hubkaasi culus haatan lagu geynayo aagga uu ka degan yahay Mirnaayo? Dhaqdhaqaaqa ka socda Mirnaayo iyo sidoo kale siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ciidankii ku heybta ahaa ayaa si qarsoodi ah hub culus Madaxweyne Farmaajo gacanta u geliyey. Wax walbo ku saabsan xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe oo hadda dareemaya cabsi xooggan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa. Muuqaaladaas arkaysaan waa hubka culus iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ciidanka tirabeelka ee Madaxweyne Farmaajo xulmalaayiin haatan aagga Mirnaayo usoo degay ayaa idiin soo gudbi doonaa. Macluumaadkaas ayaan ku faahfaahin doonaa saaxiib yaal. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar Kala Guur TV. Waan kaga mahadcelinaa si aad noo dhaqaajiseen. Had iyo goorba nala socda oo muuqaalada iyo warbixinada halkan kusoo gudbi doonana waa kuwa xaqiiq ah oo xogtooda la hubiyey, biyo kama dhibcaan ah. Saaxiib yaal, aad baad u mahadsantihiin, siina sheergareeya muuqaalka. Aanu ku bilaawno, waa warar degdeg ah aad kusii sugan doontaan wararka kale ee caawa markaasi oo asna ku saabsan isla xogahan oo wixii kasoo kordho oo warka caawa aan soo aruurin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdo. Iyo safarka qarsoodiga ee Madaxweyne Farmaajo oo ugu ambabaxayo gudaha dalka Turkiga ayaan soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Aan ku bilaawno. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hub culus wuxuu kasoo dejiyey degedda magaalada Muqdisho. Si qarsoodi ah ayay hubkaasi usoo degeen, qaarkood oo laga ilaaliyey kaamirada in lagu qabto iyo in laamiga ayagoo maraya laga duubanayo si weyn loo ilaaliyey. Inkastoo muuqaalo qaarkood aan helnay aan idin soo desin doono, sida hadda muuqaalkan aad ka arkaysaan iyo gaadiidka galbinaya waa hubka usoo degay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii tiimka Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqeen muddo kordhin hal sano ah oo hay'adaha dowladda loo sameeyey Master Ansax Aadan Madoobe oo baarlamaanka Soomaaliya shalay ay ku dhufsadeen, taas oo si weyn ugu dabaaldegeen. Laakiin go'aanka geesinimada leh iyo sidoo kale go'aanka shacabka iyo taageerayaashiisa si weyn usoo dhaweyn waxaa qaatay Xabiibul Malaayiin Madaxweyne Farmaajo oo si adag go'aankaas u diiday, si cadna ugu sheegay Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuusan muddo kordhin shaqayn doonin, taa beddelkeedana uu isku diyaariyo dagaal toos ah. Badbaado qaran ayaa la isla aadayaa. Aagga Mirnaayo ayuu Madaxweyne Farmaajo saldhigtay hubkan culus aad arkaysaana. Sidaa aan xogta ku helno, waxa ay soo degeen xalay, islamarkaana waxaa laga ilaaliyey kaamirada, inkastoo maanta saaka xilli hore qayb ka mid a aan helnay oona muuqaalkan uu ka mid yahay aan idiin soo gudbi doono aad arkaysaan. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Maxamuud tiimka Xasan ay ku eedeynayaan in uu markaasi qaaday tallaabooyin halis gelin kara dowladnimada Soomaaliya, taas oo ay kala jeedaan hubka culus iyo abaabulka siyaasadeed ee sii kordhaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wajahayo ee Madaxweyne Farmaajo uu markaasi u qaaday si markaasi hogaanka uu kaga soo ceshto Xasan Sheekh Maxamuud. Tiimka hadda xilka haya ayaana durbadiiba dareemay cabsi xooggan, waxayna hay'adaha ammaanka ay ku wargeliyeen in la xiro aagga Mirnaayo oo idil iyo ereyada madaxtooyada, iyadoona ciidamada koofi gaduudka lasoo dhoobay jidadka markaasi Ambulatoria Ceelgaabta, kuwa oo loo diidayo siyaasiyiinta mucaaradka iyo Madaxweyne Farmaajo in waddadaasi ay adeegsadaan. Waa khatar amni oo si weyn markaasi Villa Soomaaliya u dareemeyso, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee tiimkiisa ay ku dhawaaqeen ama ay qaadeen waddo qarjajeex ah. Villa Soomaaliya ayaana hadda u muuqataa inay markaasi soo wajahday cabsi xoogan. Tallaabooyinkan isbarbar socda ayaana keenaya in siyaasadda Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo dad badan ay ku tilmaameen mid aad u xasaasi ah. Khilaafka ugu weyn ayaana la xiriira arrimaha ay ka mid yihiin dastuurka dalka iyo wax ka beddelkiisa kooxda Xasan ay ku sameeyeen doorashooyinka mustaqbalka la filayo oo weli aan la hubin, awood hay'adaha dowladda Soomaaliya oo la kordhiyey. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in xaaladda hadda jirta ay u baahan tahay wadahadal iyo in siyaasad si looga hortago xiisadda markaasi sii kordheysa oo dhinacyada ay ishubeynayaan.
Keliya Madaxweyne Farmaajo ma ahan ciddii ishubeynaysa, laakiin dhinaca kale golaha mustaqbalka mucaaradka Sheekh Shariif, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa dhankooda hubkooda iyo sidoo kale kaariyaashooda markaasi dalbanaya, iyagoona mar kale kusoo laaban doona magaalada Muqdisho, ciidankooda iyo hubkoodana ay kasoo dejin doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport Hotel ayayna mar kale degi doonaan, gaar ahaan agaarka Xalane, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagneyd xiisad siyaasadeed oo kir iyo kir ah, taasoo sababi kartay gacan ka hadal dhexmara ciidanka dowladda iyo ciidamada ilaalada u ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa mucaaradka Sheekh Shariif ay qeyb ka yihiin. Laakiin Farmaajo ayaa maalmahaas oo idil wuxuu ahaa mid aan aamusan oo markaa siyaasaddiisa ahayd mid keliya uu sugayay tallaabada qarjadeexa ay qaadaan kooxda Villa Soomaaliya. Ugu dambeyntii markii ay ku dhawaaqeen muddo kororsi ayuu Farmaajo si cad u sheegay inuusan taasi socon doonin. Wixii ka dambeeyeyna hubkan qarsoodiga usoo degay iyo dhaqdhaqaaqa ciidanka markaas ilaaladu ah madaxweyne Farmaajo, Gedo iyo sidoo kale Garbahaarey ciidamo culus ayaa laga soo warinayaa inay kasoo ruqaansadeen, haatanna ay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho, ayagoona si toos u degi doona aagga Mirnaayo, gaar ahaan meesha uu ka degan yahay madaxweyne Farmaajo, halkaasoo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale ciidamadaha ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo culus. Cumar Finish iyo sidoo kale Odowaa ayaa qayb ka ah ragga markaasi Farmaajo gacanta uu ka helayo hubka usoo degana. Hadda waxaa lagu xareynayaa, sidaad arkaysaan, meelaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, xaafadaha airboortka qaarkood ayaa la geeyey, halka kuwo kalena Mirnaayo lagu soo xareeyey. Si gaar ah waxaa mas-uul looga dhigay Cumar Finish iyo sidoo kale Odowaa oo markaasi si weyn gacansaar u leeyahay madaxweyne Farmaajo. Dhaqdhaqaaqa Farmaajo uu bilaabay, hubka culus uu usoo degay, cabsida Villa Soomaaliya waxay su-aal gelinaysaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Miyaa saan xaalku uu sii ahaan doonaa? Dagaal miyaa dhici doona? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba daawade, hubka culus ee madaxweyne Farmaajo usoo degay iyo taakulaynta ciidanka militariga ee qeybtiisa, gaar ahaan kuwa ku heybta uu ka helayo, maxay ka dhigan tahay? Ma dagaal siyaasadeed mid toosa, badbaado qaran miyaa la aaday? Fikirkaaga commentiga noogu reeb. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay subscribe noo sar, siina share gareeya, like-gan ha ka baqinina. Nabadgelyo.